Haddana waxaan u yeedhayaa guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee golaha wakiilada. Soo dhawaada, mudanayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha, xubnaha baarlamaanka, howlwadeennada golaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaa ka soo jeedinaya laga soo jeedinayaa warbixintii guddiga arrimaha gudaha muddada labada kal fadhi u dhexaysay. Marka waxaa hawshaas waxaa fududaynaya agaasime Cadnaan. Cadnaan, gal hawshaas.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warbixintan waxay daaran tahay kormeer guddigu ku tegey gobollada Karkaar iyo Hayland, xog waraysi uu guddigu la yeeshay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo warbixinno ay guddigu la wadaageen hay-adaha sare ku xusan. Kormeerka guddiga. Guddigu wuxuu kormeer ku tegey gobolka Karkaar, isagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo si uu xoogaa lagu noqdo xaaladda guud ee gobolka, waxqabadyada, qorshayaasha iyo caqabadaha jira. Guud ahaan xaaladda gobolku waxay ahayd mid wanaagsan marka laga reebo abaaraha, sicir bararka iyo dhaqaale xumida ay la qabaan gobollada kale ee Puntland. Waxaase intaa u raaca shilal yaryar oo inta badan ka dhaca inta u dhexaysa Qardho ilaa Juurile, arrintaasoo geystaan dad maandooriyaha isticmaala, gaadiid la'aan haysata maamulka gobolka, taasoo caqabad ku ah kormeerka markii la qabanayo degmooyinka. Waxaa hooseeya fahamka bulshada ee dhanka cashuur bixinta, isuduwayaasha wasaaradaha gobolka qaarkood oo aan lahayn xafiisyo ay ku shaqeeyaan, degmooyinka qaar oo biyo la'aan baahsan ka jirto, taasoo sababtay xaaladda abaarta ee jirta, qoondada miisaaniyadeed ee dowladdu u qoondaysay oo aan ku filnayn baayaha asaasiga ee heer gobol. Guddigu isagoo sii wata kormeerkiisa shaqo wuxuu safar kale ku tegey gobolka Hayland, wuxuuna kulamo la qaatay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaa kaloo uu soo indheindheeyey goobaha adeega bulshada. Xaaladda gobolku waxay mid wanaagsan laga reebo duruufaha guud ee gobolku la wadaago gobollada kale, sida abaaraha, sicir bararka. Waxaase jira caqabad u gaara gobolka una baahan in wax laga qabto si gobolku u gaaro. Waxaana ka mid ah xarunta maamulka heer gobol oo aan jirin, gobolka oo aan lahayn gaadiid ku shaqeeyo, xafiisyadii hay-adaha kale ee dowladda oo aan jirin, taasoo sababtay inay hoos u weyn ka muuqdo shaqada gobolka, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga oo aan wax xafiis ku lahayn gobolka, qoondada miisaaniyaed ee dowladdu aan ku filnayn baayaha asaasiga ee heer gobol. Mudane guddoomiye, mudanayaal, muddadii u dhexaysay labada kala fadhi waxaa la dhammaystiray dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho oo lagu dhisay hanaanka xisbiyada badan ee hal qof hal cod, inkastoo degmada Eyl aan weli la dooran guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaa guul laga gaaray dhammaystirka daraasadda saxminta kala xadaynta degmooyinka Puntland, iyadoo laga duulayo sharciga dowladaha hoose ee law number 7, maadaama loo gudbay hanaanka xisbiyada badan. Waxaa sidoo kale dardargelin lagu sameeyey wejigii saddexaad ee mashaariicda horumarinta degmooyinka JPLG, waxaana 56 mashruuc laga fuliyey degmooyinku ka shaqeeyay mashruuca JPLG, degmooyinkaasoo kale ah Boosa, Garawe, Boosaaso, Galkacyo, Eyl, Jariiban, Burtinle, Isku Shuban, Caluula, Galdogob, Bandarbayla iyo Qardho. Waxaa kormeer guud lagu sameeyey degmooyinka dhanka siyaasadda, maamulka, shaqaalaha, taabagelinta shaqada dowladaha hoose, adeega daadejinta iyo arrimaha abaaraha, iyadoo xoogga la saarayo roobabka guga iyo abaarta. Waxaa sidoo kale guul laga gaaray dhammaystirka wadahadallada lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanada u dhexeeya Boocame iyo Birta Dheer ee gobolka Nugaal iyo Sool ee gobollada Nugaal iyo Sool, iyadoo heshiis taariikhiya laga gaaray. Waxaa la diiwaan geliyey qaxooti gaaraya 796 oo isugu jira Yemeniyiin iyo Soomaali, 177 Yemeniyiin ah iyo 609 Soomaali ah, kuwaasoo ka soo degay xeebta magaalada Boosaaso. Waxaa la hakiyey oo la yareeyey qulqulkii muhaajiriinta magangelyadoonka ah ee ku sugnaa gudaha Puntland, iyadoo la sameeyey xarumo lagu diiwaangeliyo laguna hubiyo xarumahaasoo ku kala yaala deegaanada Falleeryaale, Alxamd, Mareera oo ka kala tirsan gobollada Sool, Bari. Mudane gudoomiye, mudanayaal, doorashooyinka Puntland wuxuu guddiga la wadaagay warbixin la xiriirta waxqabadka, qorshayaasha iyo caqabadaha jira. Hase yeeshee, maadaama ajandaha kalfadhiga 50aad ay ku jirto in loo yeero guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, waxaan la sugaynaa inay golaha guud ahaan uga warbixiyaan xaaladda dimuqraadiyadeed ee Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaa la socotaan, waxaa dowladda wakiil uga ahaa una qaabilsanaa arrimaha gargaarka iyo maarinta masiibooyinka Hay-adda lagu magacaabayay Hadma, kuna dhisnayd xeer lambar 4 ee 2005. Hase yeeshee, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland uu dhowaan magacaabay wasaarad cusub oo dowladda u qaabilsanaan doonta arrimaha gargaarka maarinta masiibooyinka, inkastoo baabi'inta hay-adda Hadma aysan golaha soo gaarin iyo dhismaha wasaaradda cusub midkoodna. Kormeer uu guddigu ku tegey xaruntii hay-adda Hadmo wuxuu kula kulmay mas-uuliyiin cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay, iyadoo halkaas magacii wasaaraddan hay-addana loo bedelay wasaarad. Arrintaasna golaha ayaan u daynaynaa. Tala soo jeedinta guddiga. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu ku tala bixinayaa arrimahan soo socda: In la helo qoondo miisaaniyadeed oo ku filan howlaha iyo qorshayaasha arrimaha gudaha, federaalka, dimuqraadiyadda, iyadoo lagu salaynayo baaxadda shaqe oo aada u weyn. In la helo qoondo miisaaniyad oo ku filan arrimaha doorashooyinka si loo dardargeliyo himilada lagu gaarayo doorasho qof iyo cod. In la iswaafajiyo xeer lambar 4 ee ku dhisnay hay-adda Hadma iyo wasaaradda cusub ee la magacaabay ee arrimaha gargaarka iyo maarinta masiibooyinka. In laga jawaabo baahiyaha ku xusan warbixinta ee guddigu ka soo aruuriyeen gobollada Haylaan iyo Karkaar. Allah mahadle. Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac ayaa ku.